Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa oon aad ugu qanacsanahay wax kasta oo Ilaahay igu deeqay, waayo wax kastaoo aad hayso iyo wax kastoo tahay waa deeq Ilaahay, ka hor wax kasta iyo kadib wax kastaba. Qaababka Ilaahay kuu siinayo waxaasi waxa laga yaabaa inay kala duwanaadaan. Waxay noqon karaan dadaal yarood samaysay baa sababteeda noqon kara, waxay noqon karaan tadxiya waxaad ka tagtay abaalkeegii, waxay noqon karaan waxaad qof kala tartay abaalgudkeegii oo adiga kuugu soo noqonaya qaabaanad ogeyn. Ilaahay siduu qofku wax u siinaya iyo deeqdiisa isagaa yaqaan. Marka horta aragtida ka duulayna waa taa. Anigu waxyaabaha aan ku baaqo waxaan isleeyahay cid kasta ka hor iyo cid kasta kadib anaaba iskugu baaqa. Qofka ugu baahida badan leh waxyaabahan sheegaana waa aniga. Sheegiddu iima ahaa shaqo inaan qabto oo aan halkaa kaga imaadaa.